Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu tunka weyn dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku dhow 40 sannadood ku noolaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan kusoo gurya laabtay dalkoodii Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Afguduud iyo weliba madax dhaqameed kale oo uu hogaaminayo. Haddaba Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo saaka u warramayay TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa ka warbixiyey safarro uu ku maray qaar ka mid a gobollada dalka iyo weliba jiidda hore ee ciidanka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu degan yahay ee magaalada Tukaraq.
Oo waxaan safar dheer ugu baxay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa aan gaaray jiidda hore ee ciidamada qalabka sida ee difaaca xuduudaha Somaliland. Waxaan u gaaray oo safarkaygu u daraa waxa weeye laba masalo. Mid waxay ahayd maadaama waqti dheer aan soo joogay Soomaaliya in shucuubta Somaliland aan la wadaago dareenka iyo nolosha walaalahooda reer Soomaaliya ay ku noolaayeen, wacyiga ay ku jireen iyo mustaqbaliyan halkay wax ku sii socdaan, iyo halka Somaliland ay maanta taagan tahay iyo halka la rabo inay ka sii aado meesha ay maanta joogto. Arrimahaasuu daraayo oo ah dhinaca amniga, maxaa yeelay nolosha aaduna waxay ka bilaabataa amniga. Marka inaan maro guud ahaan Jamhuuriyaddii Somaliland, bulshadiina aan ku wacyigelino waxa ay maanta haystaan oo amni ah inaan wax la siistaa oo la dhaafsan karaa aanay jirin. Sidaa darteed in dadku ay ka waantoobaan oo tolla ay aan laysugu qayshan, ee qarannimo loo fekero lana iimaansado waxa maanta dadku ay haystaan. Isla mar ahaantaana amnigaas Ilaahay siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ilaalin bay rabtaa, ka xamdinaq bay rabtaa. Marka laba shayba dadkiina idhaano war bal masaajidii camira oo Ilaahay ha loo xamdi noqo oo isu soo baxyo sameeya aad salaatu shukri aad ku tukanaysaan amnigaa Ilaahay idin siiyey darteed. Maxaa yeelay nimcadu in laga xamdi naqay leedahay ee in lagu kibro male. Marka haddii lagu kibro oo aan laga xamdi naqin oo aan la ogaan waxa la haysto, dee waxaa la aadayaa waddada walaalaheen ay mareen oo kale. Marka inaan taa loo jihaysan ee waddada amniga iyo horumarka lasii ambaqaado oo halka ay joogaan horay wax looga sii wado, taasuu tan ugu horreysa ay daarnayd. Tan labaad waxaa weeye ciidamada jiidda hore jooga ee bacadka iyo qoraxda iyo dhaxanta iyo yacni ku jira soo jeedka, inaan gaadhsiino dareenka shacabweynaha reer Somaliland ay ka qabaan oo ah inaanay cidlo taagnayne, inay og yihiin shucuubtoodu dadkay ku hordaan inay iyaga yihiin.
Geesta kale Suldaan Afguduud waxa uu bulshaweynta Somaliland ku nool uu ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan amniga iyo nabadgelyada ay haystaan.
Ee qarannimo loo fekero lana iimaansado waxa maanta dadku ay haystaan. Isla mar ahaantaana amnigaas Ilaahay siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ilaalin bay rabtaa, ka xamdinaq bay rabtaa. Marka laba shayba dadkiina idhaano war bal masaajidii camira oo Ilaahay ha loo xamdi noqo oo isu soo baxyo sameeya aad salaatu shukri aad ku tukanaysaan.
Guntii iyo gabagabadii waxa uu suldaanku baaq u diray maamul goboleedka Puntland.
Maamulka aynu dariska nahay ee Puntland, waxaan leeyahay intaan ka ogahay anigu shucuubta reer Somaliland waxaa ka guuxaya dareenkooda in dadkaasi xilli doorashay ku jiraan, xilligaa doorashadooda in ay si silmiya oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah inay uga gudbaan oo ay ku dhammaystaan oo aanay ku kala dirin dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee halkaa ku wada nool. Maxaa yeelay dhibaatadoodu waa dhibaatada reer Somaliland. Ma danaynayaan in dhibaato ay deriskooda ka dhacdo. Waxay doonayaan cid walba oo deris la ah inay kula noolaadaan deris wanaag.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawal, Bulsha TV, Hargeysa.